Diyaaradihii ninkii waa ku duqaynaya waddankii. Diyaaradihii Muuse uu soo qaatay, waxa weeye, ma garanaysaay, diyaaradihii horta waa la tijaabiyey baa la yidhi. Diyaaraduhu, ma garanaysaay, afar bay ahaayeen, dhowr kalena waa lagu soo daray. Marka waxa weeye, horta waxaan idiin sheegaya, ninkii weerar buu diyaar u yahay. Shashada garaaca. Ninkii weerar ayuu diyaar u yahay Muuse. Wax doorashaana lama qabanayo. Doorashada aabbaha iyo waxaad sheegaysa dhakada ka cune. Dagaal baa la doonaya. Oo fareen ha lasoo qabtaa laleeyahay. Magaalada Hargeysa waxaa maqlayaa oo fareen ha lasoo qabto, dad buu laayey daa laleeyahay. Meel walba oo fareen ha lasoo qabtaa laga leeyahay. Haddaba waxaan anigu sheegayna, oo fareenna lama soo qaban karo. Magaalada Hargeysana waa joogayaa. Annagu ninkaas haddaanu nahay kama kaftano. Ninkaas waa sarkaalkayga. Maanta reerku wax hogaamiyaa wuxuu leeyahay oo fureen. Hogaamiyaha guud ee ruuxigan aaminsannahay annagu, afka afwareen uu ku hadlo ayaan ku hadalna annagu marka midiyaa joogno iyo marka kale. Hogaamiye ninkaasaa noo ah maanta. Waxa weeye ninkaasunba afka reerka ku hadli kara. Oo fureen waa hogaamiyahayga, hogaamiyana lama taaban karo. Waxa weeye Muuse Biixi xataa waa ka sarreeya, Nuux Taani waa ka sarreeya. Ninkaa oo fareena, wallaahi haddii la ag maro, wallahi haddii la ag maro, 20 baa la dilay baa lahay. Warniyow, annagu waxa weeye 30 iyo 40 baan dili doonaa. Soo mad garan? Xataa kuwii hore mag baan ogolayn, wax magoo damboon bixinayna xataa magtii waanu diidanniyo, mag dambana bixin mayno. Annaga mag lanaguma laha. Saacaddaa laga bilaabo waxaan dadka u sheegaya baaqan meel weyn hala gaarsiiyo. War anagu heshiiskii hore sidii baan kaga baxnay, magtii lanaga rabayna mag ma bixinayno. Welibana wixii kaleena soo doonta, wallaahi wax dambana haddii ay annaga noo yimaadaan oo meeshaa lagu laayo, lama wada hadlayo, mag ma bixinayno. Daw dadka aan daw aan magaranaysaa u saaraynaa ma jirto. Magaalada Hargeysana waan iska qaxinaynaa dhammaantiin. Magaalada Hargeysa way maqlaysaan, raggii Hargeysa iska lahayo way maqlaysaan. Aabbihiin iyo asaladiinaba wase halkan kaalaya dhammaantiin. Dabkaa idinka dhacsan dabka mar naagaatiin horta may maqlaysaan? Hogaamiyihii baa hadlaya Mawlid. Sii gudbaya barnaamijka. Waxa uu idiin sheegaya, magaalada Hargeysa adeer Xasan Sheekh ma kaa meydka cashuuray. Aniguna magaalada Hargeysa xabaalaha waa ka saaraya, reer walba guryahan ka qaadaya, reer walba waxa macaa reer bariga macaa dhammaantood guryahooda, dhulkooda, hantidooda ayaan qaadanaya. Ma fahamta? Muuse reerkiisa horta ugu daran, reerka aan anigu taarget garaynaya. Een maanta anigu waxba qarsan maayo, wax alli waxaan qarsanaya ma jirto. Macnaha wax alli waxaan qarsanaya ma jirto. Reerkan taarget garaynayo 30-ka sane ee soo socda aan dhulka ka qaaday. Hadda u fiirsada hadalkayga, anigu hadalkayga macnaha kama siraysta, hadalka toos baan u leeyahay. Hadalkaan leeyahay qalbadaan ka keenaya, macnaha maskaxdaan soo mariyey, macnaha waa hadal soo shaadheeyey. Anigu markaan meeshaa imaado qasab baan horta ku qabsanaya meeshaas. Markaan meeshaa imaado, guri haddaad leedahay kuu dayn maayo anugu. Anigoo Mawlida guryihiinna ilaa hadda waan ku xisaabtamaa. Waxaan ku xisaabtamaa, magaraysa, dhulkiinna ayaan ku xisaabtamaa. Dadkaanan magaraysa ay daynin, waa idin qixinaya. Wallaahi oo bilahi waad qixinaya. Anigu waxaas ma aqaan, anigu been idiin sheegi maayo, waan idin qixinayaa. Meeshaasna weligayba maayir baan ka ahaanaya, waan joogayaa. Magaalada Hargeysa maamul goboleed gaaran ka dhiganayaa. Xabaalaha ayaan dadka odhanaya ha laga saaro. Mayd calaa mayd waxaan qaadayaa 500 oo laana. 500 oo laana imisay dollar noqonaysaa? Bal soo qora, waa bal soo qora, waryaaneen soo qora 500 oo laan. Waxaa kaloo liihaya mid tiktokera soo baxay oo be'daa haya, isaguna qabiilkiisa waa ito. War horta kan tiktokerkee soo baxay ee be'daa haya muxuu ahaa? Qabiilkiisa waa ayo? Anigu ilan qabiil magaraysaa, nin qabiil baan ahay oo magaraysaa nin qabiilaysta baan oo way fahmaysaani. Ninka qabiilkiisa waa ayo? Ninka tiktokerka soo baxay bal soo qora qabiilkiisa. Ninkaas hadduu aan isku reer noqonana waan dayn doonaa, haddii kale waan ka saaraya tiktoka, waa ka xidhayaaba. Ninka beedaa haya muxuu ah? Arooska ka fadhiisane waa ayo ninkaas? Bal soo qora. Waxay soo qorayaan qiiq ka carar meesha. Orota ninku mataqaana talent buu la yimaad. Ninku meesha talent ayuu keenay. Ninku waa qolaba dee qabiilkiisa caadi lagu sheegay, waxbaan idin weydiinay. Macnaha ninkan baadaa haya waa qiiqe, meesha ka carar, waa magaranaysaa, arooska ka fadhiiso. Horta ninku waa nin xikmad leh. Macnaha horta reer koonfureedku mid bay nagaga wanaagsan yihiin oo iyagu kooda soo baxa ee dee iska daraysan ama dibjirka u eeg, sida Shumuuri oo kale. Shumuuri markii uu soo baxay muxuu hadalka ka bilaabay? Maasha Allah, insha Allah. Nin Isaaqa waxaan kula yaabay, mataqaana, nin waloo xataa caan u noqdo u soo baxaaba abba buudaada buuqbuuqle, abbaha iyo buudeeda iyo ba'daasu haya, ba'daasu haya, ma garat? Macnaha wuxuu leeyahay ka fadhiiso, isku furan, isku dhafan, iska caynkan.
Ninkaa laftiisa waa ka hadlaya maanta, waayo waxa weeye waa nagu soo kordhay ninkaas. Caan buu horta, ninkaas caanimo uma baahna. Ninku ma 4K ba? Ballanka Ilaahay hadduu 4K noqdo waa dabagelaya ninkaas. War ninku malaa 4K ba? Way waalaysaa niyo, runta sheega. Waay horta qiiq waa iyo dee inoo sheega, ma ninku ma 4K ba? Eeg, anigu horta saddex reer ma deynayo. Ninkaasu hadduu reerka Muuse noqdo, anigu waxa weeye waa ka xidhaya akoonka, waa ka xidhaya. Hadduu 4K waayo waa Arab baa layidhi. Okay, Arab soo maha? Arab waa khalaas, khalaas, Arab faraan ka qaaday. Waa ninku hadduu Arab yahay, Ciise Muuse, Ciise Muuse miyo? Runta sheega, soo qora. Horta ninkaasi waxa weeye ninkaasi waa soo baxay, baadaasu haya carruurtii oo dhan wada ba'da iyo ba'da iyo buuqda, buuda fiiqfiiqle iyo buuda caynkan ay wada hayaan. Edab dar horta inagu soo kordhiyey. Dibjirkiisa ha ahaado, laakiin dibjir reerle waa inuu noqdaa. Macnaha dibjirnimadiisa waa ku qaadana, laakiin dibjir reerle waa Cidagale miyaa? Cidagale miku haddaa waa laandheere, farahan ka qaaday hadduu Cidagale yahay ama Garxajsiiye. Okay, waay, ninka waxaa la yidhi waa Arab. Marka Arabow wax caana horta ninkaasaa leediin, buuda iyo ba'daa haya ninka niyo dharna u xidha. Dee dibjirnimadana meesha ninka waxa horta si wanaagsan buu soo caan uu noqday ninki. Caan ninka waa noqday oo dadka waa barteene. Dee dhar Araba uu iibiye, soo ninku Arab ma? Laakiin waxaad weydiinaya horta, waxaad weydiiyey ninku soo tan uu ka soo hadlayo meesha la dhahdo Dacar Budhuq ya Dacar Budhuq buu ka soo hadlaya. Dacar Budhuq markaa maxaa geeyey Dacar Budhuq? Ilaa waxaa dega nimankaa sharafta leh ee Ciise Daanyeer. Nimankaa Ciise Muuse horta waa laandheerayaal, meel baan wax iskaga nahay. Nimankaa Ciise Muuse, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise ayaa dee meeshaa dega Dacar Budhuq. Marka runta laga hadlayo, Abdaalla qeyb bay ka degaan, Madheeradan kale iyo Garxajiska iyo Muuse Cabdallahi. Adigu halkaa Muuse Cabdalla wuxuu degaa Abdaal iyo Madheera iyo inkastoo reero badan oo kaleba ay la degaan, laakiin iyagu Dacar Budhuq Ciise Muuse ayaa iskale. Anigu Ciise Muuse Dacar Budhuq kuma haysto. Nimankaas Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise waa laandheerayaal, laakiin ninkaas wuxuu ka soo hadlaa deegaan Ciise Muuse. Malaa ninku waa Ciise Muuse niyo, waa i qaranaysaan. Ninku waa Ciise Muuse miya? Baha waa qiiq, baha waa qiiq. Waay, war dhibaataa soo kordhay meeshan iskaga tagay, aabaheed wastay garan maaye. Waay, ninka markaa eega, ninkii haddaa horta ninka sharooda loo sameeyo, ninka milyan gaadhsiiye, milyan ha la gaadhsiiyo, maadaamuu ninku nin Araba yahay, ha loo kaco, milyan ha la gaadhsiiyo, deg deg milyan ha loo gaadhsiiyo. Ninku 30,000 uu marayaa iminka, milyanka ha la gaadhsiiyo ninkaas. Anigu waa faraha ka qaaday ninkaas mar hadduu Arab yahay. Waxaas lahaa marka hore reeraha kale hadduu yahay hala report garaya aad tirahdide. Waay, Ciise Muuse weeyaan baa lasoo qoraya. War niyo dhegeysta horta, anigu ma Ciise Muuse lafteeda de anigu Ciise Muuse miyaan necabahay? Ciise Muuse weeyaan baad isoo qoraysa. Eeg, ninku hadduu Muuse Biixi, hadduu reer Samatari baa qabsanaya, laakiin Ciise Muuse laftooda anigu ma haystan. Nimankaas waa reer Berbera, waa niman sharaf leh, xabaasha Cilmi Boodhari bay ilaaliyaan Ciise Muuse oo dhan. Ninkaas dee waxay boqorkaas, boqorka magarasa, ninkii boqorka ahaan jiray la odhan jiray Boqor Boodhari ee jacaylka, boqorka igu ciil hagardaama u lumisow hadimada kalgacayka cilmigooda horaarta maansada iyo tusaalaha heesaha baroorta halqabsiga jacaylka kolley waan hubaayo hawlihii adduunyada hesha aayahoodii hal yar aan kutoydi. Ninkii la lahaa jannadii ma hurudaa, harqabow ma jiiftaa, hablo xuuralcayni sow kuma heesaan oo waxaad la haysaba hoo kuma idhahda. Marka reer Berbera waa ehlo jacayl weeyaan, waa dad jacayl weeyaan reer Berbera. Reer Berbera niyo qabriga Cilmi Boodhari bay noo ilaaliyaan, waa dad sharaf leh. Anigu saasaan leeyahay reer Berbera. Anigu dee marna maan maagin, anoo maagin maad aragtay reer Berbera. Okay, marka ninkaas qiiq intaasaan ku dhaafay isaga. Marka ninkaas hadduu 4K yahay, laakiin isoo sheega hadduu dee cid kala noqdo. Waay, ninkaasuna waa soo baxay, waa tiktoker cusub oo la yidhaha Qiiq. Waa qiiq buu ku soo galaa, ba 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 buuba buuba abubaba waxaanu dhurayo, acuudu billaah. Horta dadka Isaaqa ah bal u fiirsada, reer Xamarku maasha Allah, insha Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Tasbiixda tusbuxu kaga go'a, tasbiixda ayuu tusbuxu kaga go'a. Reer Xamarku intaa way naga fiican soo mogid, wallaahi billah. Iminka Shamuuri kelmad walba ka soo baxdaaba malagu khayr buu u qoraya, laakiin wiilkan dibjirka ah, wiilkan dibjirka ee beesha Arab ka soo jeeda, war Arab iyo dibjir yaan israacin. Okay, me magaca reerkan ka reebo. Wiilkan cabtooyiga miyaa dhaha magaciis? Maxaa magaciisa horta? Muxuu qiiq waa magaciisa caadiga, maxaa la dhahaa wiilkaas? Oraan ka daayay, waan ka daayay halkaas.
Horta wiilkaas dee waxaa ka soo baxayaa maaha wax malagu, xataa malagu ma fahmayo. Buu baa buu iyo buudaada biiqbiiqle, buudaada fiiqfiiqle, malagu laa yafham. Malagu ma waxaa ma garanayo. Malagu wuxuu garanayaa subxaana Allah, walxamdulilah, maasha Allah, insha Allah. Malagu shumuuri wax fiican buu ka qoraa, soo mog. Laakiin wiilkan waxa uu sheegaya waa shaqallo, ba be bi bo bu ba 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 ba, waa noocaas. Waxa wey waa fawliski, waa ninka, waa 4K. Okay, 4K horta ikaadi maaha 4K. Ninku 4K maalin walba way qayliyaan, waxay israahdaan hal qof oo caana kusoo darsada media, ma fahanteen? 4K waxaa ugu caansan gabadha la idhaahdo Nimco Darajo ee meelaha ka soo hadasha iyo gabadhii qoriga furfuri jirtay khatar tahayd. Gabadhaas waa khatar horta, aad baan u salaamaya. Maxaa magaceeda? Afcas. Gabadha Afcas la idhaahdo, Nimco Darajo iyo wiilkii meesha Burco lagu haystay, muxuu ahaa magaciisu? War wiilkii meesha lagu xidhay muxuu ahaa? War ninkii Ilka Case ee jilaaga ahaa, ninkaa horta riwaayadihiisa waa jeclaa anugu. Ninkaas uu nin Habar Jeclaa buu ahaa, 4K-ya riwaayadihiisa waa jeclaa. Waxa weeye ninkaa Burco ku xidhan yahay. Waxa weeye nimankii Habar Jecloniyo halkaasaa lagu wada haystaa Burco. Ninkaasna wuu xidhan yahay ilaa hadda. Kaa iyo Nimca Darajo iyo Afcas iyo waa dad caadiya. Intiina Muuse Bixi baa xidxidhay. Ninka Muuse Bixi muxuu haystaa dadkan dhalinyarada ee Burco magarasa ka soo jeeda? War heedhaha Habar Jeclay, war kacoo niyo wax iska celiye. Oo ninkan Muuse dee carruurtan u xidhay. Ninkii Ilka Case gabadhiisa waa la xidhay, isaga waa la xidhay, gurigii Faysal Cabdi Bootaan waa la gatay, carruurtii waa laga saaray. Innaa lilaahi wa innaa. War meeshan TikTok inaan faraha ka qaado may noqonaysa. War Ciise Riyoolo, maxaad soo qabsanaysaa meesha? Abbaha iyo amna qaaba dhakada orodoniyow, idaacaddaada furaniyo oo bisadahaaga cun baa kuri tuug iyo tuug dhar waay. Waxa weeye, dhegeysta haddaba, siyaasadda baa noo gelaya. Nin maxaa reeraha geliya? Anigu reeraha iyo waxaanan ka hadlay ma jecel waay. War waxa weeye horta arrimihii doorashooyinkaan ka hadlaya, arrimihii doorashooyinkaan ka hadlaya. Reeraha halkaa iga dhiga ay soo qoraysaan. Ni waxa weeye horta arrimihii doorashooyinka, xisbiyadii horta ma garanaysaa, waad arkaysaan baryahan reer baan ugu soo biiray bay shaqadoodu noqotay. Ninkii Xirsi ayaa waxa weeye dad intuu Burcano ka soo urursaday, xataa Faysal Cali Waraabe reerkiisa baa lagu qabsaday, la leeyahay waa Cabdi Ciise. Ma fahamti? Ninkan Xirsi haddaanan iska qaban, reer Hargeysow, Xirsi haddaanan iska qaban, meel dheer baa laynaga doonaya. War ninkaa Xirsi la leeyahay waa balaayuu la wareegayaay, ninkaa ma iska qabanaa? Waa ninka laba bas intuu Burco ka keenay oo dhammaantood ilkaha dabar ku leh. Reer Burco ma taqaanaa iyo reer Ceere Gaabo ilkaha dabar bay ku leeyihin, weelka casasiin kulaha. Dadkan waa Cidagal oo Cabdi Ciise. Waxa weeye nagama xushoon. War haddaad dad noo meesha ay keenaysaan, kolleyba dad baa meesha keenaysaanoo waa dadka waa la isdhexgeliyaa oo marka dee waa la iska yaqaanaa magaras ololaha, waa la yaqaanaa doorashooyinka. Filmaanta ololaha horaa loo soo daawaday. Habeen walba reer baa intaad reerkaaga niqaam soo wada xidhaad odhanaysaa reer hebel baa ka soo baxay xisbiga Kulmiye, Muuse reerkiisii reer Samatar UCID bay kusoo biireen, kuwii magarasa UCIDna waxay kusii biireen Wadani oo waa Cabdi Ciise, waa reer hebel. Horta filmaantaas doorashada iskale, waxaa doorashada lagu yaqaanaa. Horta waxa weeye niyow ninkaa Cira la leeyahayna, horta Cira waa nin iska miskiin oo iska wanaagsan oo iska macaan weeyaan. Horta ninkii waxa weeye xisbigiiba iminka gacanta waxa kula jiraba hadda qoladeena Garxajis, waxa weeye xisbigii waxaa darawinaya ninkii Xirsi. Ninkii Xirsi dhammaanteen inuu iibsaduu rabaa, ma fahamta? Xisbigii waa darawinaya Xirsi, haddana wuxuu nagu soo ciyaarsiinaya ninkiina Xaashi ee 100-ka habaar qabay. 100 habaar buu qabaa ninkaa ina kaa wata, ninkaa ina Xaashi ee kaa wata meel walba. Waa ninka ina Xaashi, waa ninka maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii ba inaga soo kaxaystay. Wariya maayarkii Burco iyo maayarkii magaranaysaa maayar ku-xigeenkiiba xisbigii Wadani waa laga kala yaacay. Niyow, xisbigii Wadani wax gacanta inugu jiraa ma jiraan. Ina Xaashina ma la iska qabanaya ninkan kaa wata? Dee ninkana waa fariid. Ina Xaashi runtaa wanaagsanay. Ina Xaashi habeen walba qori faraaraasaa ugu haya. Ina Xaashi u joog, ma fahamti? Waa ninka xisbiyadii oo dhan baabiinaya. Wallahi been idin sheegi maayo, wallahi ina Xaashi haddaan la iska qaban, wari UCID buu rabaa inuu baabi'iyo, Wadani buu rabaa inuu baabi'iyo. Ninkani niyow xataa waxaan oo dhan waa ka balaaqisay. Ina Xaashi cabsi cabsi buu noqday. Ninkaa ina Xaashi ururkaa ka ah baan u malaynayaa meeshan horta inuu labadana xisbiye Garxajisgaba cirkaa loo tuuray, ma fahanti? Ninkaa ina Xaashi la leeyahay.
Haddaynaan maanta iska qaban oo shir gaara aan Hargeysa lagu qabano, in Xaashi lagaga hadlay, waa in lagu qabtaa shir Hargeysa. Xildhibaanadii baarlamaanka ku jiray xisbiga UCID ayuu habeen walba qaar ku leeyahay: "Adiga UCID maxaa kaa galay? Faysal Cali Waraabe waa nin caynkanoo, ma garanaysaa, xisbigiisaad ka soo baxday, anigaad ila reertay." Waa ninka horta qabyaaladda baarlamaankii geeyey ee nin walbale isku reer Habar Jeclaynahay, reer Yonis baa tahay, reer Yonis, reer Yonis taasa haya, ma garata? Ninku qabiil buu ku shaqaynaya. Xildhibaanadii kala badho reerkiisa elan xisbiyada mataqaana, xisbiga reero badan baa ka soo baxay, soo ma? Baarlamaankii intuu ugu tegay buu ku leeyahay: "Adigu reer Yonis baa tahay, maxaa xisbiga UCID iyo Cidagala kaa galay? Aniga soo raac." Ma fahamta? Innagiina waxa weeye habeen walba dadkeenni baa lala shiraya, iyagiina waxay rabaan inay dadkoodiina, magaranaysa, haystaan, xildhibaanadooda haystaan, halkana inoo soo fadhiyaan. Wararta in Xaashi shir lagaga soo horjeedo waa in magaalada Hargeysa lagu qabtaa. Ninkaa Kaah la leeyahay waa soo baxay, iminka cabsi cabsi buu noqday, aska qabano ninkaa. Waa in meeshiisa lagu, magaranaysaa, waa in, magaranaysaa, shadna waa in GB laga dhigaa ninkaas. In Xaashi horta waa in GB laga dhigaa, haddii kale waxba inoo socon maayeen. Kow, Xirsina, Xirsigan macaa Cidagalihii soo dhex fadhiisanaya na, magaranaysaa, waa inaynu de isagana wey u samaynaa, dhaa warni de Xirsow, inaad eroor reerkaaga u tago, annaga dee kolba eeg macnaha iminka Ciro hadduu macaa dee Cidagale la shirayo waa tolkii, ma garat? Waana dee niman Garxajisa. Laakiin Xirsi inuu noo soo wataa qalada, Xirsi inuu noo soo wato oo Xirsina dhegta wuxuu ku sheego ayaa qalada, taasu nama qabato. Waxa weeye markaa, waayo dee Ciro waa inuu soo kaxaystaa xogayaha guuda xisbiga, protocol ahaan saas weeye. Ila xogayaha guuda xisbiga Wadani waa nin soo maha Cidagalaa, waa inuu Khadar, waa inuu meesha keenaa. Laakiin shir walba waxaa dhex fadhiya kii gaashaanbuurtu dhex fadhiya, shirkii gaashaanbuurta, kii kale, magarasa, Cabdi Ciise, kii dan wadaagada, waa Xirsi baa noo dhex fadhiya. Annaga Xirsi miya xisbi? Annaga waan yaabanahayo, waxaan is leeyahay war xisbigan aa ku biiraysaa ma Habar Jeclaa iskale mise waa xisbi Garxajis? Isagii baa leh waraaqahana ay soo mara hadhow, ma garanaysaa, waxa weeye memberski baan siinaya caynkan, ma faham? Mid baa idii sheegaya, annagu horta meeshan xisbigan Wadani farahaanu kala baxaynaa haddaan nahay beesha Cidagale, waayo xisbigiiba wax dee haystaba garan mayno. Meeshii waxa weeye runtaa wanaagsane, nimankii meesha ku jirayna waa lagu wada abuse gareeyey. Anigu waxba garan maaye, waa lagu abuse gareeyey. Xisbiga Wadani Cidagalaha ku jiraa meesha way ku dulmayin. Anaa runta idiin sheegay, Cidagalo dhegeysta, abiin dhakada ka hoose, anigu cidna kama boqdo. Waxa weeye markaa xisbigii UCID bay noqonaysaa inaan dee boodhka ka tumanno, shir weyn iskugu yeedhno Faysal, Faysalna uu caddeeyo horta inuu madaxweyne rabo. Faysal ilaa hadda waxaa naga haysta waxaa la garan uu aamusan yahay, wuxuunbuu ka hadlayaa un Muuse iyo inuu Muuse taageersan yahay baa dadkii o dhan way yaabay. Waxaan u sheegayaa Faysal, Faysalow, shir weyn qabo, salaadiinta iyo cuqaasho dhan iskugu yeedh. Bal waxaad adigu horta rabto, horta inagu aynu wada hadalno, bal waxaad rabto iyo sidaad waxu rabto noo sheeg, ma fahamta? Xisbigan Wadanina annagu dani meeshan cidda maamulaysa garanaynaba, waayo xisbigan cid meesha maamulaysa iyo cid meesha wadaba garamaysa. Maxirsi baa meesha iskale? Maxirsi baa dadka ka eriyaya? Dadkii o dhan noo halkaas soo qabtay, soo ma garan? Wallahi inaan been sheegay, macaa kuwii kale ku Cidagalyo qura ma, xataa kuwii kale, magaranaysa, Habar Yunista kale, magaranaysa, bariga fog iyo xaggaa degnayd meesha waxba kama aha. Marka waxa weeye annagu haddaba sidan ku khaymaarka ku jiri mayno. Faysal waxaan leeyahay, niyow, haddaad waxaad rabto horto inaad sheegato ood bannaan u baxdo ood gartaada naqsato weye, ood shir weyn dadka isugu yeedho. Qodobkaasaan kuusoo jeedinaya. Inaad kolba tiraahdo Xirse weydaa iyo waxaas, war waa la jabay. Adduunka Ilaahay 4K maanta Cidagala iska abihinayo horta waa adduunya aabaheed hoostay, adduunya aabaheed hoostay baynu joognaa. Bal maanta ayuu nin suldaano ceelka Hargeysa iskale iska abhinayaa mid 4K oo Burco ka yimid oo gaari soo raacay uu leeyahay waar inaa irmaadidayni dadkayga ii daalay. Waa adduun dhammaaday, adduun dhammaaday, leef dambana soo geli mayno, adduun dhammaaday wey, soo ma garan? Aynu iska abhinayno nin reer bariya oo shan gaari buu soo raacaa. Ninka Burco ka imaada gaariga koowaad wuxuu ka soo raacaa Burco, Sheekh buu ku eegayay gaarigaas. Sheekh buu haddana mid kale ka soo raaca, Berbera ayuu ku eegay. Mid kale uu Berbere ka soo raaca, Dacar Budhuq. Waa shan gaari Burco soo raacay. Laydhka magaalada ay soo eegteen Hargeysa, Hargeysa weligood laydhkaas wallaahi waxaan garanayaa marka aan Hargeysa joogin qaar reer Burcaa oo igu yidhi: "Nin waxaan ku weydiiyey madaarka, madaarku ma wuxuu u dhoweeyey?" Bay ku leeyahay suuqa hoose madaarka. Hadda madaarku shanta maylku ku yaalla, macnaha Hargeysa waa meesha laga soo galo.
Qaar baa waxay ku leeyihin madaarka horta suu kuma yaallo dooxa agtiisa. Waxa way haystaanba madaarku inuu dooxa agtiisa iyo meelahan ku yaallo oo diyaaraduhu meelahan dooxa soo fadhiistaan. Burcay ka yimaadeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankii shanta gaari soo raacay ee Burco ka yimid ayaaba magaranaysaa dadkii intay kolba bas kusoo qaadaan leh, reer hebel baa xisbiga kusoo biiray, kuwana xisbigana soo galay, soo dhawaada, dad jiraatiin, dad cayn kalaatiin. Horta waxa weeye xaalad xun baan maraynaa, xaalad xun waa xaaladii laga ducaysan jiro wey. Okay, waayo haddaba arrimaha siyaasaddan sii yara dhex gelaya. TikTokerka cusubna, dadka TikTok ay wataan, waayo dee barnaamijku maadaama uu yahay qubanaha magaraysa ee TikToka, asxaabtuna dee na daawanayso. Ninkaas TikTokerka cusub qiiq waa qiiq la leeyahay. Anigu waan u codeeyey, hore u socdaan leeyahay. Legend, legend, legend baa waayo dee shamuuriba dad baa taageera moogta. Marka istaageera, dibjirkiina taageera. Waxaad tidhahdaan hore u soco dhaha, macnaha dibjirka wey, dibjirna maaha kulley, laakiin dhar fiicanna usoo gada arabow, ninka dharna usoo gada, qaadkan uu cunayana ka joojiya, ba'dan badanna, macnaha ba'da laba jeer ha yidhahdo ba ba bu ba ba budin. Inaa lillahi. War arabkii ugu waa loo soo baxay, arabku waa fadhiista. Waaye arabkii kii ugu walla arabka horta kaasaa ugu caansan. Qof araba oo qiiq waa qiiq ka caansan ma jiro. Adna Aadan marka laga imaado, booska labaad mise Darawal, Cabdilaahi Darawal, Adna Aadan, Tiim Baro, Sheekh Dir, yaa kale Tadhase. Ka shanaad waxa weeye iyo golwadihii ha golwadihii dhudi iyo magarasa. Qiiq waa qiiq, waa shanta qof ugu caansan reerkaas, qiiq waa qiiq. Markaa tiktoka raa cusub baan salaamay. Horta salaan ha laga gaarsiiyo Najm Nashaad. Najma Nashaadna wata waa fanaanad, gabadhaas waa fanaanad. Waxa weeye dad baan arkay beryaha Najma Nashaad baa kolba aniga ay leeyihiin kiliba habeenna aan kaftamay, habeenna aan kaftamay oo lahaa ma gabadha sanka yar. Kilibkii bay qaateen, show Najma Nashaad bay u geeyeen oo yidhahdeen Mawliid baa ku haysta. Najma Nashaad gabadh ka qurux badani fanaaniinta kuma jirto. Gabadh ka isteel wanaagsan, ka cod wanaagsan, ka qurux badan anigu Najma Nashaad ma arag. Dumarka laakiin raba inay magaranaysaay dee gabadhaa ku dhegaan baa raba. Najma Nashaad waa gabadh cod wanaagsan, cod iyo suura intaba way leedahay, maasha Allah. Way ubaad aragsanna waa sidoo kale. Way waxaan gelinayaa markaa horta niyo midaad ii sheegaya, horta inaad doorashada laiskuma hadlayn karo. Doorashada arrinteedan ballan horta intaana ka bixin, diyaaradihiina waan gelayaa, arrintii Dhulbahantana waan gelaya. Horta doorashada ambiguity baa ku jira, madmadow baa ku jira. Maadaama doorashada madmadow ku jiro, waxa weeye ninkii Muuse horta waa in hub la diyaariyo, waa inayn magaraysaa diyaar garowno. Maxaad gabadha ubaad caaysan? Gabadha caaysan maxay? Inaad gabadha caay way dumarka yalla caay. Meesha dumarka lagama caayo, meeshayda dumarka oo dhan sharaf bay leeyihiin. Gabadh meesha lagama caayi karo. Suldaan meheradiisaa joogtaan, naga hablaha caayna, hablihii baaba is caaya nin waxaan maxay way. Waxaana daba idiin sheegaya, dhegeysta. Warniyo hogaamiya horta loo baahaya. Horta reerkii bilaa hogaamiye noqday. Hogaamiyaha qurayna haysanaa waa ofareen. Wallaahi bilaahi anuu been idiin sheegi maayo. Ninka adag ee go-aankiisu adag yahay ee xabadda qaadanaya ee dagaalamaya waa ofareen. Garxajiskan kaloo dhan waa dhuumasho iyo dhabarku muuqdo iyo siyaasad baa loo baahan yahay, diblomaasiyad. War waktigii diblomaasiyadda lama marayo. Ninkii Muuse xabaal buu maanta joogay. Xabaasha waxaa ka soo qayb galay xisbiyada mucaaradka. Xataa Muuse nimankii ma salaamin maanta, nimankii ma salaamin. Ninkani niyo doorasho horta Muuse waxaad ku garanaysaa inaanu doorasho diyaar ahayn, ololo ma samaynayo. Miyaad aragtay Muuse ole eeg Suldaan Xasan, Suldaan Xasan kii la odhan jiray, dee suldaankaas sharaf buu iga mudan yahay. Suldaan Xasan wuxuu kusoo biiray baa leeyahay xisbiga Wadani. Waan gartay. Horta ku biiristu waxay u badan tahay xisbiga Wadani baryahan. Runta marka laga hadlayo, xisbiga Wadani dadki waa soo jiidanayaa, wax badan buu samaynayaa, laakiin qaladaadku samaynaya xisbiga Wadani waxaa ka mid ah xisbiga Ucidna waa lagu soo biirayaa. Waa arkay dad xisbiga Ucidna kusoo biiraya, laakiin niyow Wadani waxaad moodaa waxaa kusoo biiraya ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, war ninkii qaylin jiray ina caayi jiray, maxaa la odhan jiray, ninkii aadka inoo caayi jiray, magaciisu muxuu ahaa? Bal waxay soo xasuusataa ninkii aadka inoo caayi jiray ee iminka kilibadiisu YouTube-ka iyo TikToka ka buuxaan, ee habeen walba odhan jiray nimankii buurta galay waa faqash, waa huwan, Yusra Harti odhan jiray, mataqaanaa? Hadda waa ninkii meega inoo haysan jiray ayaa waxa lagu leeyahay xisbiga Wadani kusoo biiray. Dee nagala tag haddaba xisbiga Wadani, wakaase Kulmiye ka dhigay gebigiisu. Ma fahant? Magaciisu muxuu ahaa ninkii Ciise Muuse Madoobe? Ay sheega.
Waa ninkii Ciise Muuse Madooba, maxaa loolan jiray, ee Berbere barasaabada noqon jiray, ee maalin walba ina caayi jiray, ee dee Kulmiye Muuse Biixi maalin walba taageeri jiray. Magaciisu muxuu ah? Soo qarbal haddaa garanaysaan. Horta anigu waan ka quustay markaan kaa ku dhex arkay. Ha, gabadhaasa soo qortay Sundus Africa Esram, gabadhaasa soo qortay, waa runteeda wallahi. Gabadhaasa soo qortay oo taas iyo Galow baa soo qoray oo kaas. Ma arkaysaan? Ilaahay habeen ku dhaashay meesha lagu leeyahay Ramaax. Ramaax baa ku soo biiray oo maalin walba caytami jiray, oo maalin walba nagu sheegi jiray faqash, oo maalin walba odhan jiray, ma garanaysaa, reerkaas waa si ay saas, oo reer ahaan dadka u caayi jiray. Annaga iyo Ramaax isku mid baanu ahay. Aniguna reeraha ma waan maagaa, oo weliba anigu reeraha dee magara si lafajaba uma maago, ma idhaahdo waa caynkaa iyo caynkaas, laakiin siyaasad baan ka hadlaa oo intaasaa de aniga lagu haysta la dhaha Mawlidu dee reeraad maagtaa. Laakiin ninka Ramaax la dhahda reeraha isagoo xil haya, aniguma xil baan haya iminka,